Daba dhacaya sida roobka waa kaa soo daadanaya ee meel walba ka soo baxaya, kuwa kaa sida biyaha isaga soo daba dhacaya, sida roobka waa kaa soo daadanaya ee meel walba ka soo baxaya, ee ciidankii qaranka horraantiyoodii waa kuwa xalay loo yimi. Marka sidaasoo kale aanu rabnaa inay dadkan la maran habaabiyey, ciidamada la maran habaabiyey ee dhiigga faraal loo geliye, maatida iyo masaajidada layidhi duqeeya, inay iskaga soo wada baxaan. Kuwa kaa sida biyaha isaga soo daba dhacaya, sida roobka waa kaa soo daadanaya ee meel walba ka soo baxaya, ee ciidankii qaranka horraantiyoodii waa kuwa xalay loo yimi. Marka sidaasoo kale aanu rabnaa inay dadkan la maran habaabiyey, ciidamada la maran habaabiyey ee dhiigga faraal loo geliye, maatida iyo masaajidada layidhi duqeeya, inay iskaga soo wada baxaan sida kuwaniba uga soo baxeen ayaanu rabnaa. Ciddii Ilaahay garanaysaaba inay ku soo biirto halgankan xaqa ah ee rajiimka iyo shayaadiinta lagula dagaalamayo. Markaa saa awgeed dadku ha iska qabtaan rajiimka ku raagay meesha ee gafanoobay ee dhiigga dadka saacubay, vampire-ta noqday, ka u shaqeeya ee ay mushaar siiyaanna marka dambe sida sii vampire-tii buu isla noqonaya, ila waa qof xaaraan cunaye. Marka war xaaraantana cunasaan ha u hamuumina. Xukuumad nijaasa oo dadka baadhatay oo dalka iyo dadkiiyo diintaba baadhatay oo iminkana macal qoomanluud keentay ayaad moodaysaan dawlad. Dawlad maaha, waa niman shufta oo dadkii helay. Markaa ha laga dagaalamo. Waa la ogaaday, waa la gagabgooyey. Dadku dad maaha dee, in badan baa la dul qaadanayay. Markaa ha laga dagaalamo. Waa la ogaaday. Maantana cunasaan ha u hamuumina. Xukuumad nijaasa oo dadka baadhatay oo dalka iyo dadkiiyo diintaba baadhatay oo iminkana macal qoomanluud keentay ayaad moodaysaan dawlad. Dawlad maaha, waa niman shufta oo dadkii helay. Markaa ha laga dagaalamo. Waa la ogaaday, waa la gagabgooyey. Dadku dad maaha dee, in badan baa la dul qaadanayay. Layslahaa bal waxa inuu Ilaahay kaxeeyo, bal inay iska tagaan, bal inay dhergaan. Ma dhergayaan, ma laqanyoonayaan, mana qajilayaan. Dadkan cashuuraha dhiibow, cashuur ha bixinina. Waar cashuurtiinan haysta, naar baa ku gelaysaan. Lacagtaa Muuse ku caawinaysaan, waxaan ku yidhi idinka oo agoomaa siiya ayaa dee idiin dhaanta.
Saaka halka waxaanu ku wareejinaynaa ciidankii xalayta yimi. Waxaanu ku wareejinaynaa taliyaha aagga haddii Ilaahay ka dhigo. Taasi waa midha. Midha kalean ku celinaya waxa weeye, maalin walba, maalin walba rag wixii ay sameeyeen ilowsan oo doonaya dadka inay qalbiga iyo niyadda ka xadaan oo been dadka iyo barobaganda ku shubaan, wallaahi loo dul qaadan maayo.
Ta yimi maalin walba waxaa isoo yimaata intaa in leeg bay timaadaa. Waxaanu leeyahay inta adhanna fadhiidima yaallo. War waa aragtaano, cashuur bixiyaal baa noqoteen, dub u noqon maysaan maanta laga bilaabo. Wixii waxaan kuudhi imanka laga bilaabo waxaad noqonaysaan rag waxaan kuudhi shilinkooda ilaashada. Gobollada maanta wax cashuura ay bixin karaan ma jiraan maanta laga bilaabo, waayo dalkiisa waa laga tashaday, waananu ka tashanana. Raggaa saraakiisha maanta lagu soo dhaweeyey waa rag aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo, si fiican u soo howlgalay, hubkoodii waxoodii sitaa. Kuwa soo socda waxaan leeyahay soo dhawaada.
Ciidanku waa kaa sida biyaha isaga soo daba dhacaya, sida roobka waa kaa soo daadanaya.
Miyaydaan qarankii Soomaaliya ee weliba koorsooyinkii waxbarashada iyo darashooyinkii siiyey idinkoo u dhaarsan miyaydaan Etoobiya gelin? Miyaydaan haliye ku hayn? Cabdirasaaq hadduu taa haliyey ku noqon waayo, dee wixii noo dhan xaaraan bay ahayn. Dadka ku dhaha u sheega.
Waxa kala gaban maayo. Waxaan filayaa waajibkii waa la kala qaatay. Ciidamadu howlgalkii ay lahaayeen ayay gelayaan, disbliinkooda iyo nidaamkoodii ayay qabanayaan.
Halgankuna wakti dheer buu bilaabo, ragga halka taagan qaar baan dhalanin. Haddii aan maadaama aan la gaarin wixii loo halgamayana, halganku wuu soconayaa, maantuu soconayaa, berri buu soconayaa. Dalkana haddii la wada yeelan waayey, Muusow, waa la kala yeelanayaa. Dalka haddaynu wada yeelan weynay, waynu kala yeelanaynaa. Nin waliba halkuu leeyahay buu maamulayaa. Dhici mayso oo dib u dhici mayso inaad tidaa anaa wax walba ah. Wax walba adigu noqon maysid.
Halkan waxa aanu imika ku isugu nimi oo aanu ku wareejinaynaa oo aanu xafladoodii haynaa ciidankii calayta yimi dulmidiidka ahaa ee waxa weeyaan u soo diyaargaroobay halganka. Waxaananu ku wareejinaynaa taliyaha aagga. Waa mid taasu, waa mid waxa weeyaan sidii aynu dalka uga tirtiri lahayn, aynu uga qaban lahayn ummadda Somaliland ee aynu gabaynaa oonu u diyaargaroobaynaa. Waxa weeyaan aagaga ciidamadii way kala maqan yihiin, ciidamadii kalena difaacay ku jiraan, sahankay ku jiraan, tababarkay ku jiraan. Waxa weeyaan ciidankanuna waa ciidankii xalayta soo galay ee isaguna u soo diyaargaroobay halganka. Waxa weeyaan
Sida biyaha isaga soo daba dhacaya, sida roobka waa kaa soo daadanaya ee meel walba ka soo baxaya.